Video kan wuxuu ka duwan yahay videoda kale aan duubo, waayo waxaan ila wadaagay asxaabteyda sheekadayda ee 5ta sano lasoo dhaafay. Soo dhawaada asxaabta, magaca Iftaax way dalka ku cusub tihiin. Halka kan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan safarkay nolosha ee kobcinta nafteyda iyo waxyaalaha aan ka bartay intaan haddeer safarkan ku guda jiray. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu soo birtaan. 2019kii ayaan waxaan imaaday ama aan chance ka helay inaan fursad waxbarasho baa waxaan ka helay dalka halka hadda aan joogo oo Turkiya. Fursado kale oo ma aragtay waxbarasho waan haystay oo Ilaahay mahadiis, laakiin Turkiga ayaa wuxuu noqday meesha aan isleeyahay ugu habboon oo wax ka baran kartid. Waxa kale oo aan helay Ethiopia oo xilligaas ay dagaalo ka jireen, laakiin nasiib wanaag halkaa maana tegin oo nasiibku wuxuu ila rabay iyo ma aragtay bahashada inaan halkan imaado Turkiga. Halkan inaan imaado Turkiga maanta aan waxbarasho heer sare aan ka helo, waxaan isleeyahay faa'iido badan baa ku jirta. Laakiin markaan Turkiga imaaday, waxyaalo waxaa la kulmay challenges fara badan oo ma aragtay qofku markuu wadan uusan u dhalan u yimaado, dee waa caadi inuu la kulmo challenge fara badan. Hadday noqoto dhaqan uusan ka cusub uu ma aragtay iyo culture uu kiisii wadankii ka duwan iyo luqad uusan qofku fahmayn. Markaan Turkiga imaaday, challenges fara badan baa la kulmay oo qofku ma aragtay markuu ka yimaado wadan cusub u yimaado, waa natural waa inuu challenges fara badan la kulmo. Challengeska marka waxaa ka mid ah in ma aragtay luqadda lagu hadlay aanan garanayn, luqadda lagu hadlay Turkishka waaga maanan garanayn. Waxaa ka mid ah oo kale cultureka Turkiyada oo keena dee ka duwan inaan ma aragtay la kulmay oo aan la yaabo waxyaalo la yaab leh ku arkay, iyo laftigeeda bey'ad cusub oo ah dee tii wadanka ka yara duwan. Kuwaasoo dhan marka waa challenges oo maaragtay aniga aan la kulmay markaan qurbaa imaaday. Challengeskaas faraha badan aas leedahay way yara adag yihiin oo maaragtay qofka inuu ka gudbo oo la qabsado. Anu waxaan is leeyahay challengeska haddaana maanta la aan maaragtay la kulmi lahayn oo maaragtay aanan ka guuleysanayn, maanta qofkaan ahay maanan ahaan lahayn baan is leeyahay. Oo caqabadahaas ayaa waxaan is dhihi karaa waxay u ahaayeen sabab inaan shakhsi ahaanteyda koro. Waxa aan is leeyahay ugu adag waxa weeye qofku markuu qurbaha yimaado uu ma aragtay inuu meesha uu yimaaday la qabsado. La qabsiga ugu adag, waayo la qabsigu ma ogtahay waqti badan buu kaa qaadanaya, juhdi badan buu kaa qaadanaya, iyo ma aragtay inaad bedeshid qaab lifestyle-ka oo dhan baa bedeleysaa. Marka la qabsadu waa yara adag tahay, laakiin qofku wuu la qabsan karaa oo qofku meeshuu rabo hadduu adduunka tago wuu la qabsan karaa. La qabsadu maaragtay waa wax natural ku imaanaya. Markaad wadanka dibadiisa tagtid, waxaad la kulmaysaa cultures iyo dhaqamo kuwaad kusoo kortay ama kusoo barbaartay ka duwan, kuwa aad la yaabaysid iyo kuwa aad isleedahay caadi maaha. Laakiin waxaa muhiim anuu isleeyahay qofku meeshuu doono ha tago, laakiin waxa muhiimka anu waxaan isleeyahay waxa weeye qofku meeshuu doono ha tago, laakiin dhaqanka bulshada u tegaysid waa inaad xushmaysid, in lagaa dareemin inaad dhaqanka aad ku cusub tahay aad xushmad darro iyo waxaas u sababi kartid. Marka waa moogtahay respect inaad lahaatid, inaad respect maaragtay muujisid oo aan qof aan noqotid muxtarama oo dadka kan dhaqankooda iyo traditionalkooda aan maaragtay saameyn xun aan ku saameyn. Intaan qurbaha joogay marka waxyaalo badan baa isa kay bedelay. Hadday noqoto qaabkaan u fakero, hadday noqoto qaabkaan u dhaqmo, hadday noqoto qaabkaan even u hadlo, way isbedeshay, iyo hadday noqotoba qaabka dadka loo dhaqmo. Qurbuhu marka casharada ugu muhiimsan cashar ka mid a waxa weeye inuu i baray nolosha inaan u jilicsanaanin oo u noqdo qof nolosha ma aragtay haddii damacdo inay riixdo aan u jixinjixin. That doesn't mean yani taas macnaheedu ma inaan noqdo qof dhagax ah, laakiin macnaheedu waxa yani qof yani nolosha ma aragtay emotion noloshu waa marna waa meel fiican ba maraysaa, marna hoos ba usoo dhacaysaa. Qof marka waxaan anaa iska hadlaya, qof waxaa noqday yani nolosha si kastay u xun tahay, si kastay bulshada u xun yahay, aanan yani u jilicsanayn oo ma aragtay nolosha u adag. Marka taas marka awoodda waxay ii siisay inaan ma aragtay noloshu wax walba iigu soo turto inaan ma aragtay iska caabin karo, inaan la tacaamuli karo, inaan ma aragtay aanan navigation ku samayn karo, aan wixii dee maareyn karo oo saa u socon karo. Marka qofku markuu ka baxo marka meesha uu ma aragtay dadka uu yaqaano, bulshada uu yaqaano iyo bii'adda uu yaqaano, markuu ka dhex baxo oo meel cusub uu tago, meel uusan qofna ka garanayn, hal qof uusan garanayn, qofka marka wuxuu ka dhex baxay bii'addii uu ma aragtay xasiloonida iyo comfortka uu ku dareemayo. Wuxuu tegay meel uusan ma aragtay meel wuxuu tegay marka discomfort ah. Marka comfort zone uu ka baxay qofku. Marka markaa ka baxdi marka comfort zone-kaaga, waxaa khasab kugu noqonaya inaad waxyaalo badan tijaabisid, inaad waxyaalo badan badan aad samaysid aad hore u sameyn waxyaalo. Xataa waxaad la kulmaysaa qaab fikiro.
Adig kuwaaga ka duwan. Waxaasoo dhan marka waxay ku noqonayaan fuel iyo, ma aragtay, inaad ku kortid, inaad yacni fikri ahaan, shakhsi ahaan, even xataa psychology ahaan waa koraysaa, waayo bii'ada waxaad tagtay bii'ada kusoo kortay ka duwan. Waxyaalaha marka la yaab kale anigoo isku arkay waxa weeye, marka waddanka joogay intaan qurbaha imaan ka hor, dadka waxaan ahay yara aamusan oo dee aamus aamusa maaha, laakiin dee dadka aan saa ula hadlin oo bulshaawa maan ahayn. Marka markaan qurbaha imaaday, ma garanayo koleba, laakiin dee waxyaala waxa jira aan yara sameeyey oo hadhow maaragtay dibna kaga sheegi doono. Laakiin waxyaala waxaa jira yar yar ah oo isku tagtegay oo aniga iga dhig aan isleeyahay qof yara bulshaawe, oo hadda qof walba oo maanta aan isleeyahay la hadal oo la hadli kartaa. Oo la hadalkan kuu sheegay maaha dee dadka inaad dhex gashi. Aan kuu sheegay waxa weeye dadka inaad dhex gashid oo aad qof, ma aragta, noqon kartid naftiisa ka hadli karaa, maskaxdiisa waxa ku jira ka guuxaya sheegi karaa, naftiisa tacbiirin karaa, dadka isfahansiin karaa yacni. Marka taas waa muhiim wey waqti hadda aan ku noolnahay. Dad badan baa waxaa jira, hadduu Ilaah ku run yahay, aanan hadli karin oo, ma aragtay, even hadda adiga kula hadlayo kaamirada hadalkii waa adag yahay, laakiin waxaa la jeedaa caadi ahaanteeda. Marka waxyaalo waxaa jira marka aan anigu aan sameeyey oo, ma aragtay, ani iga caawiyay inaan xoogaa yara bulshaawi noqdo. Taasna muuqaal baan kasoo wadaa oo haddeer dhowrkaas asbuuc soo socda baa waxaan ka sameynaa muuqaal aan isleeyahay wixii maanta isku aruurinaya, moogtahay. Marka muuqaal yara wanaagsan baan isleeyahay samee. I think waan cajibinaya. Marka waxaan rajeynaya inaad daawataan muuqaalkaas. Su-aasha marka ugu dambeysa aan isweydiinayay marka waxa weeye, habeen walbaa su-aasha isweydiiyey. Su-aasha ugu dambeysa aan isweydiinayay waxa weeye: qurbaha inaan imaado maanta faa'iido badan bay igu jirta? Marka anigu waxaan isleeyahay haa, weliba capital letter aan qoraya haa, waayo maanta qurbaha inaan imaaday yacni isbeddel weyn bay nafteeda ku leedahay, noloshay ku leedahay, waayo shakhsi ahaan waa u koray. Adduunka ma ogtahay, da'du ma ogtahay qofka, da'du qofka waxay ku kordhisaa number un, laakiin waxa anigu aan isleeyahay muhiimka waxa weeye qofku inuu experience leeyahay, khibrado, nolosha tijaabooyin. Ila ma ogtahay noloshu waa tijaabooyin socda. Tijaabooyinka marka haddaa wax ka baratid, qof waxaa noqonaysaa garaadkiisu si xawaare la korayo. Marka anigu marka dadka waxaana aad u aaminsan, strongly believe, waxaan isleeyahay qofka, ma aragtay, garaadkiisa wuxuu ku kobcaa oo ku horumaraa experienceska iyo noloshiisa, waxyaalo la kulmay, xaaladaha adkaa sidee uga soo gudbay, waxyaalo, ma aragtay, noloshiisa uu tijaabiyey, uu sameeyey, uusan horey dib hadduu eego uusan oran karin waan samayn karay. Marka experienceska noocaasi hadda maanta maana heli lahayn oo haddaan waddanka joogi lahaa, comfort zonekaya aanan kasoo dhex baxi lahayn. Marka I think positive weyn bay ku lahayd nolosheeda. Marka su-aasha waxa weye adigu aan ku weydiinayo, daawade, saaxiib, daawade, maxay tahay? Maanta haddaad adigu qurbaha joogtid ama meel qoyskaaga ka fog hadaad joogtid, waxyaalo ma jiraan adiga kuu soo kordhay aad baratay? Waxyaalahaas marka commentiga nala wadaag insha Allah. Muuqaalka kan muuqaalkiisana insha Allah khayr baan soo ognahay. Wabilaa tawfiiq.